Dhalinyarada iskuulka ama jaamacadda oo student exchange iyo wax loo samayn karo, insha Allah taasna waa gaaraynaa. Waxaa kaloo iyadana aan ku rajaynayaa in volunteer diaspora ah ay soo wada galaan. Waxaan ku arkay hadda Soomaaliya qof walbo wuxuu raadinayaa lacag. Qof raba hal saac inuu waddankiisa geliyo ma aha. Maxaa danahu kuugu jiraa lagu weydiinaya, maxaa dana volunteer waxla meeshaan ina adi leedahay ma ogid, adaa iskale. Waa in dadkii la baraa wacyigelin badan. Meeshaan adaa yaa ka boobaysaa, yaa xadaysaa. Madaxdu qof walba ma noqon karo ama wasiir ma noqon karo, title looma baahno, qofkaasaa suubsan kara shaqadiisa. In ilmihii loo abuuro, la jeclaysiiyo carruurta, halkaana opportunity la siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsana hooyooyinka dagaalada ilmihii kusoo koriyey, ama shaah ha gado, ama qudaar ha gado, ama dhar ha gado, oo la soo tacaalo oo iskooladan xirra ha ahaadaan, curriculum walbo lacag looga qaadan jiray. Hooya aad usoo dhabar adeegtay. Nimankan waxaan dagaal lahayn ma soo kordhin inta badan, laakiin wiilasha hadda waxbartay iyo gabdhaha in shaqo isku siman la wada siiyo. Tan kale oo qurbajoogta horta ugu daran qabiilka xagga ay ka wadaan, intay halkaas ka nacnacdahayaan ama websiteyada ka nacnacdahayaan, waa isnaqaanaa. Mid cunugu dhala iskoolkiisa yaqaana ma laha, parent teacher meeting mid tagay ma laha. Hadday waxay isla hayaan nimankaas soo galaan waddankan ka nacnacdhahaan. Waa mahadsantihiin.